Dhihi lahaa Khadra inaadeer ka soo bax koolka. Khadra falow baagi soo dhawalaa.
Ha hadasho, ha hadasho, ka soo bax, ka soo bax.
Khadra hadal ka soo bax muudka inaadeer.
Qadar, hadal.
Dadkan joog joogta ku haaya walaalayaal, fiiriya, wax baan idiin sheegayaa. Naagta naag tolkeed ay ka qadeeyaan waaye TikTok. Naag u baahanna maaha calaacal iyo oohin. Waa naag reer Cabdillah oo laandheera Ugaas Nuura ilma adeeryaalo. Gabadhan waa caadi, wiilkan arrinkeeda banaankuu keenay, wuu ku mahadsan yahay, la-aantiisna lama ogaan lahayn. Aad buu Daar ugu mahadsan yahay, laakiin tis intaa wixii ka dambeeya tol bay leedahay, dad bay leedahay. Khadra, muudka ka soo bax walaal, anagana soo raac, aniga na soo raac, anagaa ilmaad.
Sax waay, sax waay. Ana arrinkaa waa ku taageersan 100% sax waay.
Ma maqlaysaa?
Horta muudaa ka dhex hadlaysaa, Qadar, muudka bax.
Khadra, muudka ka soo baxuno.
Gabadha maba seexan baxday.
Waan ka soo baxay, waan ka soo baxay.
Daawud Cali halkaas wuu yaqaanay, ha u soo laabato, laakiin tis ha soo degato, anakaana soo raacdo.
Hadal, hadal. Horta hadal, horta hadashayso gabadha iyadoo hadasho.
Haa, may maqashaa Daahira walaal?
Ha ha.
Walaal, horta ninkan aniga isagoo maxaan ku dhahay aniga aan xaq iyo xuquuq aan ku lahaa oon maxaan ku dhahay aan ilmaha biilkiisa ku lahaa, guriga kiradiisa aan ku lahaa, noloshanadii kale aan ku lahaa, dee qof isku mehersan baan ahayn. Aniga hadda unbuu ii soo diray intaan afuraynay unbuu warqadan ii soo diray.
Waaya.
Warqadana dee dad baa ii meheriyey, waalid iyo aabbaan lahaa. Aabbahay intuu la hadlo inuu dhahay ahayd gabadhaadi aad markii siisay imikana waan kuu furaya, adeer iga guddoon.
Waaya.
Inay maxaan ku dhahay hadda wuu soo hanjabayaa kowdha waan maqlaa.
Haye.
Marka sumcad xumo waaye dee ani aabba ay dhalay dee anu WhatsApp iga guursaday horta.
Macduu ku hanjabayaa?
Haa, taleefonka kaleeto oo walaalo ay leedahan ka maqlaa isagoo le daaqad bay qabsatay minaamin wax uu dhuraya.
Haye.
Oo hadduu ku furo maxaa ka gala daaqad haddaad qabsato?
Hadduu furay
Dee
Khaniis khaniis ku dhal.
hadduu waa war waxan Khadra iska
wuxuu igu yidhaahday aabba ay
Caadi.
joojiya, soo deg inaadeer, shan jeera ku fura hadduu rabee, soo deg.
dhagayst.
May maqlaysaa inaadeer macaan?
Wuxuu igu yidhi mataqaanaa $2,000 baa ku siinaya oo meherkaagii ahaa, $2,000 qaado, social mediana totalisba kuguma arki karo.
Haye.
Iyo Daahir iyo wax agtiisa ka soo marayaba kuguma arki karo ayuu igu yidhi. Marka dee waad khaldantaan ku yidhi aniga maxaa $2,000 baad igu iibsan kartaa baan ku yidhi.
Horta waa yahay, aan horta si degan baasha aanu cabirno. Waxaan rabaa inaan ogaado adiga nolosha oo bishii meeqaa biilkiina ku filnaa, kirada guriga iyo noloshiina meeqaa ku filneed kow?
Yaa walaal Daahir, maxaa tiri?
Noloshiina biilka meequu ahaa bishii?
Maxaa yacni intii markii horeetee mise kolba adigu wuxuu soo diro baan arkayni, wax annaga noo gaaraa ma jirin oon dhahayo maanta waxaabuu soo diraa.
Inaadeer Khadra shaawano.
Ah.
Adeer macaan, gabadhaas VIP halkaas saaran tol iyada dad ilaahay kugu xigto iyo aniga sidoo kale. Ina adeer macaan, maanta haddii intay tolkaaga wax kuu qaba, horta warqad warqad iyo waxan iyo Xuseen arrimihiisa banaanka inaga dhig. Xuseen magaaladu jooga, tolkaaga, walaalkaagii macaana kula dhashay iyo tolkaagii baa la jooga, ma fahmaysaa?
Haa.
Hadda walaal macaani, anaka ma raacaysaa?
Walaal.
Falowbaag ani ma ii soo celinaysaa, ma i raacaysaa? Anaa wiilasha reer Cabdillo TikTokta joogaan iyo wiilasha Maxamed Sawir gacanta kaa gelinayay, iyagaana banaanka kaa mareen ninkaas wax kuu qabanaya.
Ina adeer macaana wiilasha horta aniga xitaa gabadha walaashi waaye, aniga kula hadlaya gabadha walaashi waaye.
Dee hadda laakiin de ceeb weeyaan dee inay haddana daaqada ka sii hadasho walaal, soo maaha?
May waan u sheegay maantana xitaa saakana waa wada hadalnay mar in la hadlaa rabay inkastoo waqti aan u waayay.
Soo inay soo degata ma
Anyway, dhib ma lahan, laakiin hadda wixii tegey way tegeen.
Horta toobigaa noo socda, toobiga marka noo dhammaado oo si yaroo degan oo reer magaalnimo ah yaa arrin ku wada hadlaynaa. Markaan dhammaysano kadibna wax hadda dhib oo halka ka taagan male, gabadhuna qor laguma hayo. Marka si yaroo waxaan rabaa inaan ogaado nolosha biilka bisha kuu filan meeqa waay, Qadroy. Horta qofku Soomaalidu waxay yaqaanaa mogta xoogaa in wax lala boodo. Haa.
Bisha biilka igu filan?
Haa, adiga iyo cunugaaga.
Aniga cunugayga aday $500 way nagu filan tahay.
Marka kugu badan meeqo ku soo dir lacag?
Marka ugu badneyd adigu wuxuu ii soo diray $200, $300.
Okay, guriga deganta meeqo waa kiradooda?
Guriga kiradiisa adi waa guriga waa waxaa marka horeetay guryuhu saddex bay ahaan jireen, laakiin markii dambeetay waxaan ka dhigtay labo.
Eh.
Adi guriga $100 baan ku bixinayay, kolba $300 katay soo diray ama labada boqolna waa isku filaysiinay.
Haa, waaya. Okay, waxaan rabaa inaan ogaado adigu hadda maxaad ku qanacday? Maxay waxa adiga hadda aad ku qanacday qalbigaada oo nadiif ku noqonayo maxay tahay adiga?
Aniga waxaan ku qanacsanahay waxa weeyaan Daahir, waxaan ku qanacsanahay bartuu jooga in la geeyo dee aniga maxaa Ninkan xunka ee iisoo boobooteene maxay tahay walaal? Darbiguu ka booday, maxaan ku dhahay, anaa garab qabtay, xoolahaygii baa ku bixiyey. Dee anigana in maxaan ku dhahay lay garab qabto dee oo halkaa la igeeyo, ilaan dadkaygii baad siine.
Waaya. Waayahay. Waxaan rabaa inaan ogaado, waxaad ku kalsoon tahay inaan kugu daro dhalinyarada Ogaadeenka oo israacdaan oo ayaga ku xaliyaan, mise waxaad ku kalsoon tahay inaan aniga hawsha kula wado oo aniga aan ku aruuriyo lacag aruurinta oo dhalinyarada Ogaadeen ku qora qaaraanka oo inta hala bixiyo qof kastaba, wixii kaleento dhin anaga aan dhammaystirno, mise ayaga waad ku kalsoon tahay ayagan kugu daraa?
Maya, ayaga waa ku kalsoonahay, dhalinyarteydii weeyaan. Adigana sidoo kaleeto waa inaadna soo raacdaa, sababtoo adiga amaba maarmaba.
Marka waayahay. Marka okay, waayahay. Hadda inta aanan kugu gudbin dhalinyarada oo aanan dhalinyarada kugu wareejin, anaa u yeerayay, intaan kugu wareejin, daruuftaada nolosha maxay tahay? Maxaad hadda u baahan tahay? Intaan hawshaa kale talagelayo waqti bay qaadanayso, ma wax la isku qorayo, qaaran la iskaga qaadayo, hawshaasi tegaysaa, ma ogtaha? Marka hadda maxaa u baahan tahay?
Ah.
Wax kugu taagan miyaa jira oo stress kugu samaynayo oo rabta in lagaa xaliyo?
Haa walaahi, wax stress waay waxaa jira kirada gurigaasa iigu daran, moogtahay. Marka kirada guriga sanada laygu lahaa, inantii laheedna waxaan ku dhaabay markaan itaabo ka imaado lacagtaada anaa ku wadaa ku imaanay, gurigana wuu iska qufulan yahay oo alaabteedii baa ku jirta.
Hadda adi xagga joogtaa?
Ana Adiis baan joogaa, Atisaabaan joogaa.
Gurigaa deganida guriga intuu ahaa?
Guriga Jigjiga weeyaan, Jigjigaan deganaa.
Haa, marka meesha u deganeed waa Jigjiga miyaa?
Jigjigaanuu deganaa. Markuu isagu tahriibay derbiga ka dhacay baan marka guryaha intaan qufulay baan xaafadanadii iska aaday.
Haa, marka waxaad ii sheegtaa marka hore mataqaanaa isaga ma intuu Jarmalka yimid uu kasoo tegay adiga ku yimid ku guursaday, mise intuu soo dhoofin ka hor ayuu kusoo guursaday?
Maya, Jarmalkuu joogay, Jarmalku nooga imaaday, wuu i guursaday, wuu tegey, haddana wuu soo laba noqday, ka yaraan dhalay. Maxaan ku dhahay, haddana adigu saddex jeer meelahaas camal imaaday intuu Jarmal joogay, mar afraadkiina wuu dhoofay, Maraykanku tegey.
Okay, ha, maasha Allah. Waxaad ii sheegtaa marka lacagta oo Ilaahay kuma sama diiday kirada guriga lagaaga leeyahay waa meeqo?
Adii hadda $1000 baa laygu leeyahay, wax saa usii badan layguma lahaa.
Okay, waay. Marka okay, $1000. Wax kale oo dhib oo hadda stress oo dhihi karta, Daahir, oo anigu dhib baa i haysta, oo qof dumaraa tahay, xaaladdu weliba gabadh intii iyadoo la qabo naa kale la guursaday, ayadana WhatsApp laga soo furay, problem lagu sameeyey maskixiyanaa tahay. So annaga dad walaalahaaga nahay, waxaan rabnaa oo waalidkaa ah inaad si fiican oo laandhirnimo ah u noolaato. Wixii halkan dadka ay ku taageeraan ogaadi ku taageeray Soomaali ku taageertana ma aha tuugsi, ma aha, waa wax oo ah gabadheennii oo soo oysay oo la ilin tiray, gabadheennii oo dhibka iyo xanuunka lala wadaaga wey, maaha waa tuugsane iyo waa ma aha waxsaasa ma aha, waa walaalnimo.
Haa, Soomaalida saasay iska aaminsantay inaan tuugsanayo u maleeyaan, laakiin inaan aniga haddaan laftigeyga ani aaminsanay inaan tuugsanayna, Soomaalida hadalkeed horta waxba igama gelin, ma garanaysaa Daahiro?
Waaya.
Dan haddana waxaa kuusoo hadhay ilaa maanta magaaladii baa ka marlay adiiseed, waa wejigay, waa la wada garanaya. Waxaa la leeyahay ma naagtii cunuga lagu dafirayba malaayiin baa layili, qof baa tiri lixda dalaaq lagu furay, qof bini aadan ahoo dumar ahoo lix dalaaqoodna lagu furayna lama arag.
Waaya. Horta
Marka walaahi ninkaasi de weji iimuu dhigan, ma fahmaysaa?
Okay, waxaan rabaa su'aalkaan rabaa oo Ilaahay kuu ogyahay, bil Ramadaan lagu jiraa, tobanka dambaa lagu jiraa. Xuseen maxaad uga qanacdaa oon ku ganaaxnaa oo dhahnaa bixi oo qarash oon ka qaadnaa ood ku qanacdaa adiga ood habi ku noqonaysaa?
Waxaan ku qancay oo hebi ku noqonaya inuu meherkiina isiiyo, $6,000 een ku lahaay dahabkana isiiyo.
Marka total lacag.
Kiradana gurigana uu dhiibo. Saddexdaa mir hadduu sameeyo adduunkii baan xataa Xuseen layga maqlayn iga meelu taagan yahay toban.
Okay, total marka total garayso, marka totalka meeqa waayo? Waa 2,000 oo meela iyo 6,000 oo meela.
Iyo kunka kirada waa adigu waa $9,000.
1,000 kirada dhimar, 1,000 kirada waa la xalinayaa, laakiin okay, $8,000 haddii duruufo haya awgiis uu dhawo iska yarayna lacagta oo qayb qayba u bixina, ma ka aqbale?
Haa, waxba dhib ma laha hadduu asagu uu kala qaybinayo oo laba jeer uu soo kala darayo labada bilood ee isku xigta waan ogolay, laakiin muddo dheer oo kaleeto ma noqonayso.
Okay, haddii uu yidhaa bil kasta 2,000 aan bixinaa, 4 bilood aan ka dhigno.
May, wuu iska haysanayaa, ma rabatiisa markaa. Waan anaa ooga samreeya, anaa Ilaahay ooga hadhaya, sababtoo ah dadkaa kalaataa ka badan wixiisa.
Okay. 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 Okay, haddii uu ku adkaysto qof bini aadan waa yidhaahdo aniga iyo Qadro way noo kala dhammaatay, waa kala tegaynaa, hadduu yidhaahdo, Waxaad iiga warantaa walaashay ama adeer macaan, waxaad iiga warantaa Cabdimaalik noloshiisa iyo biilkiisa muxuu noqonaa?
Dee noloshiisa isagu hadduu uu dhaho oo nin ragga iska dhigo oo dhaho ilmahayga anaa tunka saaranay, kolley wuuba dafiray ku wax saaran ilama ahe, ilmahayga anunbaa iska haysanaya.
Ma dafirin, ma dafirin, wuu jecel yahay. Ma dafirin, ma dafirin, wuu jecel yahay. Biilka muxuu noqonaa cunugii? Sheeg.
Cunugiisa biilka bishii $200 hadduu usoo diro way ku filan tahay, ilaa waa hal cunug keliya.
Okay, labadaas horta 200 meelaan ka saaraynaa oo joogto ah oon ka hadal lahayn waa kow. Qodobka labaad waxaa weeye, adiga haddaa taa waa soo dhoofaya oo tahriib soo gasho, wiilka yar yaa looga tegayaa?
Wiilka hooyadii macaan baa joogta, hablahanagii baa jooga, kuwa aniga iga yaryar imikaba ayagaa haya oo maxaan ku dhahay si qurux badan bay hooyo u haysa, ma garanaysa, hooyo waa uun hooyo.
Okay, hadda Cabdimaalik meeqa jir wey?
Sanadkii saddexaad buu imika ku jiraa.
Okay, muxuu bartaa?
Cabdimaalik sanadkii saddexaad buu ku jiraa, waxba ma barta, wuu yaryahay.
Daahirow, Xuseen Huud lasoo qabo bow.
Yah.
Xuseen Huud lasoo qabo.
Way.
Waxba ma barta, Cabdimaalik wuu yaryahay.
Laakiin 3 bilood marka joogo meelaha ma sii geysaa, meelaha oo saas ma samaysid adiga ilmaha qur-aanka, meelaha qur-aanka iyo soo uu u fahmo?
Tuuluu jooga walaal Daahir, maxaa kugu dhacay? Tuuluu joogaa cunuga, maxaa wax la baran maxay tahay? Markuu 5 sano gaadhaa ilmaha qur-aan lagu daraa barta, waa meel baadiya weeyaan, ma fahanti, magaalada u malaysa in la degan yahay.
Dhaan miya dhaan?
Haa.
Ah, marka adiga waa qaaday wiilka markii oo nolosha kugu adkaato hooyo u geysta aan fahmo marka.
Hooyo aan u geystay haa, laakiin anaa ku haysanayay, anaa bartaa la joogay.
Xuseen Hudlaa la soo qabto.
Iminka adigu hadda bisha Rabadaan baa kasoo maqanahay. Bisha Rabadaana maxaan ku dhahay, halka baasboor baan u imaaday, baasboor Ethiopian ayo xaraysnaa, wuu ii soo baxay, waan qaatay xoogaa. Adigu hadda waan iska yar joogaa, Rabadaanta waa dhamaataan leeyahay.
Waaya marka
Xoogaa stress iyo buuqna wuu igu yar furmay oo waxaan la xoogaa iska yar nafistid.
Okay, lacag haddii lagu siiyo marka lacagta waa kala qaybinaysaa, qaarna hooyo u diraysaa iyo cunugaagi, qaarna adaa isticmaala, sax wala laa?
Haa haa haa, dabcan dabcan, saas waaye.
Okay, marka arrimaha soo socdaan kuu kofargaraya. Marka kow, waxaan ballan qaadaynaa lacagta aad kusoo dhoofayso intay noqotaba inaan diyaar Xuseen Hudlaa lasoo qabto inaan diyaar kuu diyaarino haddii
Admin ma haye, bal soo qabaaday.
Anaa ku saara hadda admin sug.
Haye.
Haddii dhalinyaradu ogaadeen ay nala bixinayaanna waa khayr, hadday yidhaahdaan kula bixi mayna, annagaa bixin doona, waa kow.
Sax.
Tan labaad, inta aad howshaas kaaga dhammaanayso, haddii dhalinyarada ogaadeen ay biilkaas kaaga meel saaraanna waa khayr, haddii kale halkan aa u imaanaysaa 26-ka bil walba $500 waa lagu siinayaa.
Sax.
Ma aha tuugsi.
Sax.
Ma aha magac xumo, waa gabar iyo adeerkeeda isu yimid. 500 bil kasta dhag fartan kaa saaraa. Waxaa soo haray wiilka intaad ka xamaalinayso wiilka haddaad dhoofto, hadduu Xuseen lacagta uu aqbalana waa khayr, hadduu aqbali waayana noloshiisa anaa kafaala qaadaada, shaqo ku mayid. Habartii anaa isku xiraysaa, anaa bil walba wixiis meel u dhigayo. Hadduu Xuseen yidhahdo u dhigaana waa khayr, hadduu diido anaa bixinayo. Qof kale ogaadina iyo qof laga rabo ma jirto. Marka intaa haddii ay dhacdo waxaa u maleeyaa sabab kale oo stress marka aa usii qaado male.
Insha Allah. Aad baad u
Lacagtaasna waa weydiihinaa inuu baxsho. Xuseen Hidlow soo gal. Lacagtana waa weydiihinaa inuu gabadha siiyo.
Gastiga wuu buuxaa, meel aan ka arkaba ma laha. Intaana ummada maxaa kusoo guray?
Haa, may waa sax weeyaan Daahir, hadduu maxaan ku dhahay aad saa samaynayso isagoo kuleeyahay qof weyn macquula lama aha oo ilmihiisa kaafiyaya, laakiin haddii aad adigu aad
Subxaan Allah.
Waa u dir Xuseen Hidlow.
ilmaha haddaad noloshiisa kaafiyayso, maxaa wiil aad abti u tahay weeyaan.
Haa, may okay wey, okay wey, wax dhib problema oo ka taagan iyo baahi stress u qaas male. Anaa i weydiine, anaa kafaalo qaaday. Hadduu asaga inta xariifnimo ila soo hadla
Ah,
yidhaahdo anaa wixii kaala wareegana waa okay oo la hubo oo garantiid tahay.
haa, waa raganimo.
Haddii kalentana qof loo dawanayo meel loo waxyaa male.
Sax.
Waxaa kalena midda kalena meeshaan dadka dawirtaan wax lagama yaqaana, dadku waa istaageeraan, waa la iska qabtaa, ceelkaa la iska soo saaraa. Maalinba qof baa ceel ku jira mogta.
Sax.
Marka maalintaada ceelka lagaa soo saaraa maahna wax oo hadda oo magac xumo kuu keenaya ama sumcad xumo kuu keenaya ma ah. Haddii naaga la furay sumcad xumo taa ma aqaan aniga.
Haa, sax.
Laakiin wax kaloo dhib oo kugu dhacayo hadda inta kaa haysta anigu ma aqaano, ma fahamta?
May walaahi Daahir, weeyaan stresska iigu weynba waa cunugayga yarkaa iyo aniga maxaan ku dhahay inaan Afrika sii joogo, sababtoo ah ninku wuxuu igu guumaysanayaba dee waa Afrikada aan joogo, ma garanaysaa, uu leeyahay Naagtan ma Maraykanka imaan kartaa? Ina libaxsa ka taabtaana Maraykankan jooga, halkaasaan kursiga isku wareejinayaa.
Maya, waa iska Xuseen, waa iska taqaanaa adiga, ma qalbi xume eh, laakiin waxaa weye waa iska qabqable, ma fahamte? Marka waa asagana hadda xal dhan ushaa lagu waday, meel kasta buuqa looga furay, dagaal xun baa ku socda, ma fahamte? Dadkuna aday gabarnimo kugu helinayaan iyo hooyanimo, ma fahamte?
Sax. Haa, maya, wallaahi dadka aad bay ii taageersan yihiin dhammaantood, waan u mahadcelinaya, aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Kulley waxaan oogu mahadceliyo hadda maba garanayaba, laakiin
Marka hadda hadduu Sayid Xuseen Hudle oo soo qabsadana khayr, haddii Sayid Xuseen Hudle laga daahana, kunka dollar aan kuu aruuraynaa oo koonis aan kugu aruuraynaa insha Allah. Kunka dollar ayaan aftaxaynaa in lagaa bixiyo kelida guriga, ma fahamte? Hadduu Sayid Xuseen Hudle soo qabsado oo ballan qaadana waa khayr. Haniise wax wadaa, haniise wax wadaa.
Asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam nimco haye.
Horta Daahirow, inaad waan ku salaamayaa.
Kaa qaad.
Arrinta inaad reer Cabdille u yar dhiibtaa fiicnaan lahayd. Iyagaa xallin lahaa inaad qaali. Waad mahadsan tahayna.
Ee caawi hadda qofaan rabaa Sayid Xuseen Hudle kale, qof wiil aan rabaa inaan u dhiibo, gabar uma dhiibay. Ragga caawa Sayid Xuseen Hudle soo qabsado, hoosoo fadhiya waa kanaa.
Xuseen Huudle qadkaa ka halaysan ilaa shalay waa
Sayidka soo qabsado.
Wallaahi inaad waa la helayaa, raggaas waa rag nasaba, gabadhaana iyagaa wax kastay u baahata ka
halaysan yahay qadkiisa.
Waa ogahay inay nasab yihiin, madax yihiin, inay nasab yihiin, madax yihiin.
kafargaraynaya, ma garat?
Mucjiso maxaa laga wadaa? War Cabdifatax Xuseen wax yeelay, qofkaa mucjiso wata muxuu isu saartay?
Inaad gabadha ninkaa meel baa laga saarayaa, xaqeeda iyo xaquuqdeedana waa looga qaadayaa, ma garatay? Adiguna waad mahadsan tahay Daahirow sidaad u caawiso.
Ay bal qofkaa la soo saaraa hadla, si bal qofkaa soo qofkaa Cabdifatax soo saaraa hadla, hadal ninka la yidhaahdo mucjiso qofka la yidhaahdo. Okay. Halkaas qof reer Cabdullahi ii soo saar oo gabadha igala wareego.
Aad iyo aad waa hadal muhiima weeye, nin gabadha lagu wareejiyo in la helo waa laga maarmaan.
Ah. Midda kale, arrintan way inaysan noqon wax oo waqti jiitama. Waxay u baahan tahay gabadhaasu qalbiyan waa gabadh lala guursaday, gabar WhatsApp laga soo furay, daweyn rasmi u baahan tahay. Ha, inay hiil la sii u baahan tahay. Uma baahna in waqtigeeda la jiijiido oo stress lagu abuuro, uma baahna. Arrin serious wey. Waana idin sheegaya, qof kastoo arrintaa ka qayb gashay Ilaahay wuu ugu naxariisanayaa. Waa xaalad adag wey, dumarku xaaladdan oo kale markay joogaan xaalad adag wey.
Anu gabadha tahay baan aaminsanahay. Ilaahay ninkaad aragtayba hadduu ka furfuray ee bini'aadanka sheekh iyo shariif wax ka nabadgelya ayna jirin, ee ummaddii waxaan ku leeyahay culimada caamaba caayay, hadduu inaadeer qaal ilaahay kaa furfuray, gabadh waxaa tahay nasiib badan. Salaatu shukri tuko, ilaahay bari. Waxaana sabiiska ah ee dhaqanbiiska ee annagana magacayagii iyo qabiilkayagii ceebeeyey, hadduu ilaahay kaa furfuray, gabadhii ay ducaysaan ku odhan lahaa. Reer Cabdilana ma aha reer gabdhaha ka kaftama, meel baana lagaa soo saar lagaa qabanaya inaadeer qaali.
Haye.
Aadna waa idiin salaamaya.
Sax sax sax. Haye abaayo, way waaba tukaday, waaba tukaday, alxamdulilah rabbil caalamiin baa leeyahay, ma fahanti.
Qofaan rabaa qof reer Cabdillah ah oo mas'uula oo waxaan rabaa Xuseen Hudloo kale inuu ii yimaado igala wareego gabadhi. Ha.
Aniga xitaa Daahir oo mas'uul ah nina ahay ma ii dhiibtid gabadha?
May hadda anaa aqaano nimankaas kale hadhow muraada kaa dallacnay. Aniga waxaan rabaa inaan wixii sir oo
Adaan ku soo qabanaa markay muraayadaha dalacdaan.
waxaan rabaa wixii inaan qalbi si qalbiyan aan u daweeyaan rabaa, oo gabadha idinku ma dareemi kartaan xanuunka haya gabadha, xanuun ilaa hadday seexatay ilaa xalay.
Warmaya Daahir waa ku salaamaya ee ninkaa Sayid Xuseen ini WhatsAppkiisa hadaysa ninkaa wac, ninkaas waa ninka ugu macquulsan ee arrintaas maaragtay aan u aaminsanahay inuu dhammayn kare. Ninkaas Sayid Xuseen la hadlo de kulli waa haysaa nambarkiisa, toos wac, ma garan.
Maya, ninkaas Dahla waa madaxdee, ninkaas Dahla waa ugu filan yahay.
War waan salaamayaa, war meesha maan soo galay, waxaan ma arkay.
Haa, waa soo gashay.
Kor iyo turta soo.
Haa. Daahir, aad baan kuu salaamayaa. Adiga iyo madasha dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Niyow, arrintan de hadda un baan arkay kulley, oo aniga de xog fara badan oo saa u dheer ma hayo, laakiin waxaan kaa ballan qaaday inaan de arrintan xalkeeda gaadhno insha Allah, oo nimanka dhalinyarta ee reer ee maaragtay aan aqaano ayaan hawsha ku wareejin, anigana inaad hawsha aniga igu wareejiso insha Allah.
Bas Daljiraan gacanta ka saaraya.
Ah, maasha Allah Dalji, maasha Allah, maasha Allah Dalji, maasha Allah.
May maqlaysaa Qadro? Ninkaasaa nin sheekh oo aqaano, nin sharaf loo hogaamiyaha reerkana ah isaga.
Ha ha, hawshaas insha Allah waan haddii adkaato baan xaaladda dib kugu soo noqonayna, laakiin insha Allah hadda inay hawshaas anaa dhammayn haddii Allo idmo.
Asaga ku darso.
Xuseen Hullan anaa la hadlay.
Ah.
Weliba Dalji, Daljina welibana ninkii suldaanka guudna la kaasho ee SYC, ma garan, isaga nin ugu macquulsan la kaasho hawshaa dhammee Daahirna kulli waa.
Ha ha, may hawshaan waan dhamaynayna, waan dhamaynayna, waan dhamaynayna insha Allah.
Ah, marka Qadra ku darsatay Daljir.
Khayr Allah ku siyaadna Daahiro sida wanaagsan.
Daljir ku darsatay.
Igu soo darsa in adeer.
Dal jira.
Ah.
Haye, diyaar.
Ah, Daljir ku darso. Daljir waxaan rabaa ilaa berito makhrimadii $1000 oo guriga kurida ku taagan ha laga bixiyo gabadha horta kunkaas doolar oo ku taagan kirada guriga.
Dadka noo soo qoraya waxba idinkama gelin. Daljir hadduu dejinayo iyo hadduuna dejinaynin shaqadiina maaha.
May, hawsha waa dhamayna, waa dhamayna insha Allah.
In adeerkaa weeye, in adeer u deg.
Daljir waa lagu kalsoon yahay. Daljir Daahir oo meesha taagan wey kalsooni 100% aan ku qabaa.
Yes.
Waa dhan tahay, waa dhan tahay.
De waana gabadha in adeerkeed, waana inanka in adeerkii, waana de hawshaa nin kaliiba ma jiro. Daljir nin kaga macquulsan aanu garanba maayo, waa nin suldaana oo weliba dadka dhan, bulshada dhan oo siman. War hawshaana Allah kulagu asturo Daljirow, dhalinyarta macquulka la kaasho hawshaana ma garatay?
Insha Allah. Anaa wacay haddii
La kaasho in adeer. Gabadhuna waa in adeerta, inankuna waa in adeerka, hawshaa si clear ku
Ay qadra habba soo matid.
Haa. Haa.
dhamay.
Habi baan Okay.
Haa, in adeer. In adeer, haye.
Haa.
Ay, maasha Allah. Midda kale waxaan kula talinayaa qur-aankan akhriso, salaadana duko, stressna iska daa inaad argacas stressku waxba laguma noqdo.
Haa, waad mahadsan tahay Daahirow, in adeer aad baad u mahadsan tahay. Dadka kaleetana dhammaantood aad ba iyagana u mahadsan yihiin. Waayahay, khayr badan baa idin rajeynaya.
Ay
Waxaad samaysaa.